Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku baranaynaa commandka loo yaqaano ls. Commandka loo yaqaano ls wuxuu inoo tilmaamaa folderkaynu joogno ama directorygan joogno contentskiisa maxaa ku jira. Tusaale haddaan idhahdo, for example, waxaanigii kugu yidhi as a manual, markasta waxaad isticmaalaysaa man list commandka doonaysa inaad ogaatid. Sidan oo kale ayaad man baad ka horreysiinaysaa, dabeetana commandkaad qoraysa. Marka waxaa inoo soo baxayaa ls inuu yahay list directory contents. Folderkaad joogtid ama directorygaad joogtid contentskiisa oo dhan ayuu ku tusayaa, ama fileska ku jira ayuu ku tusayaa si kale haddaan idhaahdo. Marka ls baan baranaynaa. Marka haddaan imika idhaahdo halkee halkan joogo, imika inaynu garan karna laga yaaba, waayo waxaan ku jirnaa userkii ka ah, waxaan kaga jirnaa sidoo kale home directory baynu sii joognaa. Marka pwd haddaan idhaahdo, waxaan arkaynaa marka inaan userka ka ku jirno, home directory inaan joogno. Marka haddaan halkaa joogo, haddaan idhaahdo list, wuxuu i list garaynaya home directoryga waxyaabaha ku dhex jira, folderada ku dhex jira ayuu list garaynaya. Waa kuwan: waxaa ku jira desktop, downloads, pictures, videos, SNMP, templates, public, kuwaasoo dhan aa ku jira. Marka waxaan rabaa haddaan desktopka tagoon intaan screenka si iskaga riixo ama aan si kaleba idhaahdo minimize gareeyo, waan minimize gareyn karaa ilayne. Home directorygayga haddaan galo, home directorygaygana intan ileeg baa ku jirta. Marka haddaan home directorygaasi anoo joogo folder kusoo daro, oon folderkaasi idhaahdo waxa weeyaan, for example, test test aan ku dhaafo, oon iska xidho, oon dabeetana command windowgaygii tago, oon idhaahdo ls, waxaan capital waa inayna noqon, waa case sensitive, waa ina small caseki waa ina ahaato. Marka haddaan idhaahdo ls, waxaan arkayaa test folder inuu ka dhex mid yahay oo aan kusoo daray imika. Markii hore se aanu ku jirin, inta hore kuma jirin, laakiin imika uu ku jiraa. Marka lsaasi ayuu commandkaasi yahay inuu ku list gareeyo contentska ku jira. Waxaa sidaasi lamid ah aynu ku daraynaa command loo yaqaano ls minus a. Minus a waxa weeyaan wuxuu itusayaa folderadan iyo foldero kale oo hidden ah. Hidden fileska ayuu tusaya. Xataa hidden files waxa weeye waa kuwa hide garaysan ee aan muuqanin. Waxaa ls minus a markaan idhaahdo hadda, waxaan arkaynaa dot bash dot history dot less dot hst dot profile. Kuwaasoo dhani marka hore may muuqanin, laakiin maxaa ayaa soo saaray? Ls minus a ayaa soo saaray. Waxaan intaan raacsanayaa commandadayda kale ugu xiisaha badan leh ls aan raacsanaya. Waxaa ka mid ah inaan idhaahdo ls minus l. L waxa weeyaan markaasi kuwan hadda si short form inagu siinayay, iyagoo long term igu sii, iyagoo list garaysan oo kale igu sii. Marka ls minus h markaan idhi, sidan igu list garaynaya. Commandkii ma raacin karaa ls minus aan idhi ls minus ma raacin karaa? Waxaa loo yaqaano a-dii ma raacin karaa? A-dii us waan raacin karaa. Waxaan odhan karaa ls minus l a ama a l, labadaba waad odhan kartaa. Dhammaan folderadeenii highlight garaysnaa iyo kuwii aan idhahda kuwii hide garaysnaa iyo kuwii muuqday, labadiiba halkaasaynu ka arkayna, dhammaantood halkaasaynu ka arkayna. Haddaba waxaa kaloo jira oon commandkaan raacsanayaa ls, waxaan raacsanayaa minus l h. H two waxa weeyaan contentskan hadda sidaynu arkayno. Kuwani waxay sheegaysaa sizekiisa waxa weeyaan 4096 bit. Marka in human reading isagoo kilobitisa ayuu siinayaa oo lasoo gaabiyey, isagoo lasoo gaabiyey siinaya. Markii hore 400 4096 buu ahaa, hadda waa four point k. Four point k waxa weeyaan markaasi waa 40,000, waa 40,000. Marka human reading baan ka dhigay. Haddaan u baahano sidoo kale ma iswada raacin karaa isagana? L iyo A iyo H D ma iswada raacin karaa? Yes, we can. Waan karnaa inaanu dham nidhaahno size kasta na tus isagoo human reading ah, folder kastoo qarsan iyo folder kastoo muujisana na tus sidoo kale. Intaba waan karnaa. Marka sidoo kale ls minus lrt na waad maqli kartaa, lrt lartna waad maqli kartaa, it's no matter. Marka l baa ka mas-uula, waxa weeyaan waa large form igu tus iyagoo ah ayuu ka dhiganya. Marka waxa weeyaan qoraaladan mar dambe aynu ka sheekeyn doonaa. Kuwani waxa weeyaan waa permissionska, readable inay yihiin, writable inay yihiin, directory inay yihiin, executable, waxyaabahaas. Kanina waa userkaynu ku jirno. Kani waxa weeyaan inta sizekiisu uu yahay folderka, tusaalahaan videos Sizekiisu waa intaas. Haddii short form aynu qorno, human readable ka dhignana saasi. Sidoo kale bishii weeyaan tani. Hadda waa sagaalaad Sanaag. Haddaad English languageka ka dhigatid, waxaa arki doontaa inuu September tahay. September 27 ayaa waa datekii kani. Sidoo kale waa timekii. Kan isagana sidoo kale halkan inoo yaala. Marka sidaasi ayuu ku yahay mid aynu ku samayn karno.